Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya iskorimaad ciidamada dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Arbacow oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Iskorimaadka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin deegaanka Arbacow oo u dhow deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ka dhacay iskorimaad leesoo adeegsada hubka noocyadiis kala duwan. Iskorimaadka ayaa intii uu socday waxaa ka dhashay, sida la sheegay, khasaare kala duwan, iyadoo saraakiil ka tirsan xoogga dalku ay sheegeen in ilaa iyo 4 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay ku dhaawacmeen iskorimaadkaasi. Sidoo kale ay iska caabiyeen kooxihii weerarka kusoo qaaday ee ka tirsan Al-Shabaab oo khasaare kala duwan ay gaarsiiyeen, inkastoo il hadda aysan soo bandhigin khasaaraha iyo halka uu gaarsiisan yahay. Weerarkan xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen Arbacow fariisinka ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ayaa kusoo aadaya xilli Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika ay ku leeyihiin gobolada dalka.